Kulan habboona daawadayaal, soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Qaybtan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey howlgal ciidamada deegaanada Puntland ay ku qaadeen saldhigyo ay si weyn ugu xooganayeen kooxda argagixisada Daacish. Daacish oo la tilmaamay in gacanta looga dhigay agabyadii muddooyinkii ugu dambeeyey ay u adeegsanayeen dagaalada xilligan ay kula jiraan ciidamada maamulka Puntland. Xubno sare oo ka mid ah kooxda argagixisada Daacish howlgalkaasi lagu khaarijiyey iyo sidoo kale diyaarado nooca droniska oo si weyn ugu adeegsanayeen dagaalada ay u adeegsanayaan xilligani ciidamada maamulka Puntland, iyo sidoo kale ciidamada maamulka Puntland oo la wareegay furimo horleh oo la tilmaamay inay ahaayeen saldhigyo iyo sidoo kale goobo muddooyinkii ugu dambeeyey argagixisada Daacish ay kasoo qaadayeen duulaano aad u xoogan. Dogihii ugu dambeeyey amuurtaasi si weyn ayaanu dul istaagi doonaa. Ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xilligani la tilmaamay inuu si weyn weli uga shaqaynayo doorasho xilligani aysan muuqanin qorsheeda, iyo sidoo kale xilligani kala qaybsanaanta iyo xaaladda adag ee dalka ka taagan inay muuqato weli inuu ra-iisul wasaaruhu iska indhatirayo, iyo sidoo kale inuu ka shaqaynayo rumaynta madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan. Wararkii ugu dambeeyey hadal Muqdisho uu ka sheegay Xamse oo xilligani dood badan dhaliyey iyana waan dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay wararka ka imanaya buraleyda Calmiskaad ee deegaanada Puntland ayaa sheegaya halkaasina saacadihii ugu dambeeyey ciidamada maamulka Puntland ay ka sameeyeen howlgallo la tilmaamay inay saacado badan qaateen. Waxaa si weyn halkaasi la tilmaamay loogu dhacay saldhigyo ay si weyn ugu xoganayeen argagixisada Daacish, iyadoona saldhigyadaasi la tilmaamay xilligan in si weyn loogu xoreeyay argagixisada Daacish. Daacish ayaa la tilmaamay dhowr saldhig oo ay ku lahaayeen Calmiskaad, iyo sidoo kale muddooyinkii ugu dambeeyey goobihii ugu dambeeyey sida weyn ugu soo hareen in gacanta looga dhigay, iyo sidoo kale in lagu bacsanayo haraadigooda qaybo ka mid a buraleyda Calmiskaad oo la tilmaamay xilligan inay si weyn ugu raad joogaan ciidamada geesiyaasha maamulka Puntland, iyo sidoo kale xaaladdu xilligan u muuqato mid si weyn usii xoogeysanaysa saacadba saacadda ka dambaysa, iyo sidoo kale fashil xoogan xilligan inuu si weyn u duloganayo kooxda Daacish, iyo sidoo kalena muuqato xilligan kooxdan in si weyn looga taronaaday. Dhaqaaqyo ciidan oo halkaasi ay ka sameeyeen ciidamada maamulka Puntland, talisi ay la wareegeen, iyo sidoo kale diyaaradaha nooca la tilmaamay inay yihiin kuwa aan duuliyaha lahayn oo ay Daacish u adeegsato xilligani duulaanada ay sida weyn ugu qaadayso saldhigyada ciidamada maamulka Puntland ay sida weyn ugu xoogan yihiin, ayaa la tilmaamay inay sheegeen saraakiisha hogaaminaysa ciidamada maamulka Puntland howlgalka ilaaca xilligani ciribtirka argagixisada inuu yahay mid si weyn xilligani la tilmaamay inay argagixisadu si weyn gebi ahaanba ugu jabiyeen ciidamada geesiyaasha maamulka Puntland, iyo sidoo kale tillaabo adag oo xilligani laga qaaday argagixisada ayaa la tilmaamay inay tahay midda xilligani iftiiminaysa jabka weyn ee soo gaaray argagixisada, iyo sidoo kale dhammaanba dhaqdhaqaaqyada ciidan ee halkaasi ay ka samaynayaan ciidamada geesiyaasha maamulka Puntland inay noqdeen kuwa si weyn loo maadiyey. Jab weyn ayaana soo gaaray argagixisada saacadihii ugu dambeeyey. Waxay Daacish si toosa u lumiyeen oo dhowr saldhig oo si weyn ugu xooganaayeen. Diyaarado la tilmaamay inay yihiin kuwa xilligan aana duuliyaha lahayn ayna ku soo xireen waxyaabaha qarxa ayay isku dayeen inay si weyn ugu adeegsadaan saldhigyada ay ku sugnaayeen ciidamada maamulka Puntland, iyo sidoo kale xilli howlgal xoogan uu ka soconayay saldhigyo iyagoo ay si weyn ugu xooganaayeen. Waxaa intaba la tilmaamayaa inay si weyn uga hortageen ciidamada geesiyaasha maamulka Puntland. Droniska la tilmaamay inay si weyn ugu adeegsanayeen qaraxyada iyo sidoo kale weerarada saldhigyada ciidamada maamulka Puntland ayaa la tilmaamay lasoo bandhigay. Taasi waxay weli si weyn u muujinaysaa khatarta kooxdani ay leeyihiin, iyo sidoo kalena muuqato inay joogaan xilligani qoos si weyna looga itaalroonaaday. Maalmihii ugu dambeysay dhaqaaqyo ciidan oo ay sameeyeen ciidamada geesiyaasha deegaanada Puntland ayna ka sameeyeen buraleyda Calmiskaad iyo sidoo kale qaybo ka mid a buraleyda gobolka Bari ayaa si weyn loogu baacsaday argagixisada deegaano badan oo laga xoreeyey, iyo sidoo kale dhaqaaqani ciidan ayaa lagu sheegay inay saraakiishu ku tilmaameen inuu yahay midkii ugu dambeeyey ay ku soo afjarayaan argagixisada, iyo sidoo kalena aysan mar dambe dhici doonin argagixisadu inay ku xogeysaan deegaanada Puntland. Dhammaan dhaqaaqyada ay wadaana ay noqon doonaan kuwa si weyn loo soo afjaro, iyo sidoo kalena muuqanayso xilligani Daacish in gebi ahaanba si weyn looga taronaday. Waxaa si weyn xilligan usoo kordhaysa dhammaanba dhaqaaqyada iyo sidoo kale qorshayaasha xilligani muuqanaya, iyadoona dhanka kalena tilmaamaya inay argagixisada Daacish xilligani wajahayaan saacadihii ugu dambeeyey talisyo xoogan iyo sidoo kale dhaqaaqyo xoogan oo kooxdani si weyn loogu baxsaday. Jab weyn ayaa kooxdani soo gaaray, waa loogu itaal sheegtay deegaanada Puntland. Jab ayaan xilligani ka soo gaaray qaybo badan oo ka mid ah deegaanada Puntland. Waxaa sidoo kale muuqanaysa in argagixisada Daacish xilligani la tilmaamay in gebi ahaanba ay si weyn ugu jabeen saacadihii ugu dambeeyey saldhigyo xoogan oo ay ku lahayeen laga faramaroojiyey. Jab aan horay loo aragna uu kusoo gaaray argagixisada Puntland oo xilligani aan jirin dowlad Soomaaliyeed iyo sidoo kale saaxiibada Soomaaliya oo xilligani muuqanaya inay gacan weyne ka geysanayaan dagaalka argagixisada Daacish ayaa u muuqanaya inay si weyn u saafjareen kooxdani, iyo sidoo kale in madaxweynaha maamulka Puntland.
Siciid Cabdullaahi Deni maruu ka hadlay afjaridda argagixisada Daacish iyo sidoo kale kala wareegitaanka deegaanada faraha yar ee xilligan ay ku arsan yihiin ee farakutiriska inay noqonayso ciidamada geesiyaasha maamulka Puntland inay si buuxda ugala wareegaan iyo sidoo kale in lagu awood sheegto argagixisada deegaanadaasi iyo sidoo kale laga qaadi doono tillaabooyin aad u weyn. Siciid Cabdullaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, ayaana dhanka kale hoose ka xariiqay dhammaanba dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale qorshayaasha lagu ciribtiraya argagixisada inay noqonayaan kuwa sii xoogeysanaya saacadba saacadda ka dambaysa. Jabka iyo sidoo kale fashilka aan horay loo arag ee xilligani gaaray argagixisada ayuuna ku tilmaamay inay yihiin kuwa aan marnaba suurtagal ka dhigi karin argagixisadu inay kusii dhumalaysan deegaanadaasi. Waxaa si weyn usoo baxaya muddooyinkii ugu dambeysay dhaqdhaqaaqyo iyo sidoo kale talisyo xoogan oo si weyn lagala wareegaya argagixisada, iyadoona ay muuqanayaan xilligani argagixisada in gebi ahaanba lasoo afjaray iyo sidoo kale maalmihii ugu dambeeyey goobo yar ay ku arsanaayeen in si weyn la tilmaamay lagu raadjoogay, sidoo kalena laga shaqaynaya sidii argagixisada looga ciribtiri lahaa deegaanada yar ee xilligan ay ku dhumalaysanayeen ee deegaanada Puntland. Qodobka halka haddii aana kaga gudubno, ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ka hadlay gudaha magaalada Muqdisho munaasabada furina, iyadoona halkaasi la tilmaamay inuu ra-iisul wasaaruhu si weyn uga sheegay in kursigiisa isaga loo soo boobay markii uu noqonayay xildhibaane ka mid a golaha shacabka dowladda Soomaaliya eena u soo boobeen mas-uuliyiinta Jubbaland ee fadhigoodu yahay magaalada Kismaayo. Xamse waxa uu si toosa u sheegay in kursiga loo soo boobay inay dhanka kale u dheeray inuu asan arrintaasi ku qanacsanayn. Arrintaasi Xamse waxaa la tilmaamay inuu arah iyo sidoo kale ee xilligani xogo kala duwan u dhibay si xilligani uu ugu qanciyo bulshada inay dalka ka qabsanto doorasho qof iyo coda. Waxa uu sheegay soo boobista kuraastaasi inay tahay midan xilligani wax horumara ku xardhaneen iyo sidoo kalena aysan waxba badani ka dhex muuqanin, isagoona dhanka kale si weyn u dul istaagay in loo baahan yahay dalka inay ka qabsanto doorasho hufan oo noqoto mid qof iyo coda, dadkuna ay doortaan xilligani shakhsiga iyaga ay doonayaan. Waxa uu tilmaamay inuu isagu han ku jiro uuna xilligani rajo badani ka qabay inuu u baratamo hoggaan Soomaaliyeed, iyadoona la tilmaamay arrintaasi inay durba xilligani si weyn u bidhaamisay in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan uu rajo badani ka qabo sidii xogo xilligani soo baxay iyo sidoo kale xilligani xildheerayaasha dhanka siyaasadda Soomaaliya sida ay sheegayaan inuu doonayo inuu xilligani mar kale Xasan si weyn uga shaqeeyo inuu Xamse noqdo musharax u taagan xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya, iyadoo la ogsoon yahay Xamse inuu ka mid yahay garabka madaxweynaha dowladda Soomaaliya uuna u yahay xilligani mid ka mid ah xubnaha xilligani aadka isaga baariga ugu ah si weynna wax uga maqla. Xamse ayaana la tilmaamay inuu halkaasi ka sheegay inuu rajo badani ka qabay inuu u baratamo hogaanka Soomaaliya. Halkaasi waxay si weyn u caddaysay inuu xilligani Xamse mar kale rajo ka qabo inuu manxiis u noqdo madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan, iyo sidoo kale inuu mar kale ka shaqeeyo rumaynta riyada xilligani madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan, iyo sidoo kale qorshahaasi inuu yahay mid ay xilligani mar kale isku dayayaan tiimka Villa Soomaaliya. Waxaase la tilmaamaya dhammaan arrimahaasi marka laisku soo xooriyey inay xilligani rajabel iyo sidoo kale quus kala abuurayaan, sidoo kalena iftiiminayaan in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan xilligani la tilmaamay inuu rajo badani ka qabo mar kale Xamse inuu u isticmaalo dhanka iyo sidoo kale hogaaminta dalka, una kula baratamo xilligani hogaanka Soomaaliya, maadaama xisbiyadii madaxdii dalka soo hogaamisay iyo sidoo kale xubnihii xilligani madaxweynaha dowladda Soomaaliya cabsida badan uu ka qabay dhammaantood ay ka biyadiideen doorashada xilligani qaabkeeda isagu doonayo inuu si weyn isugu jaangooyo. Waxaa la tilmaamay Xamse halkaasi inuu ka sheegay ama Xasan ha noqdo ama aniga ha noqdo ama cid kale ha noqote, ciddii shacabka ku qancaan, balse waxaa si weyn u muuqanaysa inaysan xilligani doorasho dalka qof iyo coda inay ka qabsanto aysan rajo badan xilligani ka muuqanin, iyadoo muuqanaysa in dalka qayba ka mid a maamuladii ka jira ay ka biyadiideen xilligani qaabka doorasho ay ka shaqaynaysa Villa Soomaaliya, halka sidoo kale qayba ka mid a dalkan ay gacanta ku hayaan kooxaha nabadda diidan. Magaalooyin iyo sidoo kale deegaano badan oo ka mid a geyga Soomaaliyana la tilmaamay cabsi iyo sidoo kale isqabqabsi ka jira inaysan xilligani suurtagal ka dhigi karin ay ka qabsanto doorasho. Maamul goboleedyada xilligani la tilmaamay Puntland, SSC iyo sidoo kale Jubbaland iyo Somaliland ayaa intaba si toosa uga biyadiiday qaabka doorasho ee xilligani Villa Soomaaliya. Sidoo kale Koonfur Galbeed maalmihii ugu dambeysay mas-uuliyiinteeda, gaar ahaan guddoomiyaha baarlamanka maamulkaasi Fiiqi, ayaa isaguna sheegay inaysan xilligani Koonfur Galbeed marnaba ku qanci karin qaabka doorasho ee xilligani shaati tolashada ah ee uu ka shaqaynayo madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan, isagoona tilmaamay qaabkaasi doorasho xilligan inay tahay midaan marnaba suurtagal inay kala shaqeeyaan madaxweynaha dowladda Soomaaliya, iyo sidoo kale inay tahay mid ay xilligani si weyn uga soo horjeedaan. Waxaanu ku tilmaamay dhammaanba arrimahaas inay noqonayaan kuwa xilligani suurtagal aan ka dhigi karin xaaladda taagan, iyo sidoo kale kuwa xilligani abuuraya fashil iyo sidoo kale wejigabax aduwe. Sidoo kalena uu tilmaamay inaysan marnaba suurtagal noqonin inay si weyn oo xilligani uga dhacdo deegaanada Koonfur Galbeed doorashada xilligan uu ka shaqaynaya madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasane. Halkaa waxaa si weyn ugu soo gabagabowday sidoo kalena ku saqirtay qaabkii doorasho ay ka shaqaynayeen Villa Soomaaliya. Taasi ayaan xilligan u muuqatay in gebi ahaanba qorsheedii laga gudbay, iyo sidoo kale hirgelinta doorashadaasina u muuqato xilligani midaan marnaba suurtagal ahayn. Fashilka xilligani weyn ee dul oganaya Villa Soomaaliya ee dhanka doorasho qorshe ay ka shaqeeyeen ayaa la tilmaamaya inuu kusoo gabagaboobi doono.
Xubno iyaga ka mid a sida laga soo xigteen ay noqotay inay sheegayaan in qorshaha ugu weyn ee madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale tiimkiisa hoose ay tahay dalka inay ka qabsanto doorasho. Haddii ay taasi u qabsoomi weydo ee qorshahooda uu fashilmana, ay tahay muddo kordhin 2 sana inay aadaan iyo sidoo kale guddiga doorasho iyagoo ay dhiseen aan xilligani la isku raacsanayn inay ku dhawaaqaan inuu u baahan yahay muddo 2 sana si labadaasi sano ugu qabto dalka doorasho. Waa qorshayaasha xilligani la tilmaamay inay miiska u saaran yihiin Villa Soomaaliya, balse waxaa si weyn isha loogu hayaa sida qorshahaasi uga dhaqangeli karo guud ahaan bageyga Soomaaliya. Inta ayaanu ku samirayna baahinteena qaybtan, intaanu ku kulmi doono muuqaalkani muuqaalka xiga, sida ayaamaana la kulanti dambe oo xiise leh.